Wacano wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno, dowladda Ingiriiska oo hadda xaqiijisay in ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland oo Maraykanka ay ku xigeyso, sidoo kalena runta u sheegtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo muddo dhowr iyo toban sannadood ah ay reer galbeedku lacag ku shubayeen, haddana ku guuldaraysatay in ay dowlad dhistaan oo kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab ay hadda la wareegi doonaanba gebi ahaanba Muqdisho. Dowladdii halkaa laga yabyabayeyna ay fadhiid noqotay oo markaasi ay ku guuldaraysatay, laakiinse hadda ay ku foogan tahay inay xasad dabada u sudhato oo ay Somaliland aqoonsigeeda iska laalaadiso, oo sababta hadda u xaasidaysaana ay tahay markii iyagu guuldaraysteen in markaasi ay Somaliland dowlad noqoto, aqoonsi caalamiya ay hesho, ayay markaasi ka xaasidayaan. Taasina mid loo dul qaadan kara ma aha, bay yidhahdeen mas-uuliyiinta Ingiriisku. Tallaabo adag baana hadda laga qaadayaa Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan idiin hayaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladdii Soomaaliya ka tirsanaaye Farmaajo, oo markaa wasiir ahaa, ayaa sir weyn khashifay shirduceed ay lahaayeen kooxaha markaasi kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Ayuu halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay ninkaasi oo uu khashifay sir weyn sababta ay Somaliland aqoonsigeeda u diidan yihiin ee ay markaasi uga soo horjeedaan in aanay ahayn Soomaali jacayl ee laakiinse dekada Berbera iyo istaraatiijiyadda Somaliland in ay markaasi iyagu lacagta iyo markaasi maalgashiga gacanta ku dhigaan oo ay ku maalgeliyaan magaalooyinkooga gudaha Soomaaliya, ilaa Kismaayo ilaa iyo dhulka ay degan yihiin oo dhan. Hore ayay tanna u dhacday, buu yidhi. Sir weyn buu khashifay, muuqaal baan idiin hayaa, iyada oo aynu ognahay in wakhtigii Soomaaliya markaasi saldhigyada ay Berbere ka karaysay Sofiyeedka iyo markaa Maraykankaba, lacagtii iyo maalgashigii iyo horumarintiiba Kismaayo iyo dhulkaasi Muqdisho ayaa lagu horumariyey, xagga ay markaasi reer Somalilandna ka gaajoonayeen oo ay ahaayeen iyagoo markaasi hantidoodii arkaya in lagu dul maalayo magaalooyin kalena lagu maalgelinayo. Ninkan ayaa xogo badan khashifay ayaan idiin hayaa. Tii ayay haddana maagan yihiin oo ay leeyihiin dowladahan hadda dhulka istaraatiijiga Somaliland doonaya waa inay annagana soo maraan bay taagan yihiin, waana sababtay hadda aqoonsiga Somaliland u diidan yihiin. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaa barnaamijka saldhigga military ee la siinayo markaasi Maraykanka oo hadda la sheegay in Lawyacado iyo markaa Saylac halkaasi laga dhigi doono, oo markaa Baabulmandab iyo halkaa Badda Cas uga dhowaan doono. Sidoo kale wadamo badan oo hadda xulafada iyo aqoonsiga Somaliland kusoo biiray ayaan faahfaahin dheer idinka hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Somaliland arrintaas arrin sahlan ma aha. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiijig ah. Dekeda Berbera waxay ku taallaa gacanka Cadmeed oo aada istraatiijig u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxa la yiraahdo ama laba geesood awooda, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortanno: haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn.
Waa hagaag, kaasi waxa weeya mid ka mida wasiiradii dowladdii fadhiidkeeda Soomaaliya ee Farmaajo, kaasi oo goob ay ugu tashanayeen Somaliland muuqaalkaasi markaa laga soo duubay oo si hoose loogu soo gudbiyey markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda markaasi taasi inoo cadaynaysa nimankan u waashay ee nale Soomaali jacayl iska dhigayeen, inoo doonayaan had iyo jeer Somaliland aqoonsigeeda diidan ee ku dhegan ee walaalayaal isku maxay baynu nahay unugaale, waxaasi kabanka ay tumayaan in ay been iyo waxba kama jiraan ay tahay. Qaar badan oo Somaliland jooga ayaa jira oo sacabka iyaguna u tuma.
Oo Ictisaamta ah weliba hadaynu carab dhabnaba, kooxaha Ictisaamta ayaa had iyo jeer waa walaalaheen iyo ay naga fujininada haya moogtahayo, had iyo jeer dubka ku duubta, iyagoo inagunahay dee in ay taakulada yare Qadar soo siisa ay wadaagaan. Aduu intaa kasako, nimankan haddaba Soomaaliya iyagu ujeedada ay ka leeyihiin Somaliland ay ugu dhegan yihiin, ninkaas ay noo caddeeyey. Ma aha walaal jacayl iyo Soomaali jacayl iyo waxaa maaha, waa istaraatiijiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taalo, waa dekeda Berbera. Wixii hore ay markaasi uga soo cuneen ayaa weli usii dhadhamaya. Ninkaasi waa kay noo caddeeyey waqtigii Midowgii Soofiyeti iyo markaasi Maraykanku tartamayeen, dekeda Berbera saldhigyada ka dhigteen, waa kii ka kireeyey dowladdii Afweyne ee Siyaad Barre ka kireysay. Wax maxay kaga bedelatay haddaba? Lacag way kaga bedelato, sanad walba lacag baa la siinayey. Laakiinse ninkanaa khashifay oo sheegay, wuxuu yidhi berigii hore waxaynu kaga bedelanay buu yidhi, markii Berbere saldhig la siiyey Maraykanka, waxaa la yidhi Kismaayo horumari. Baleeg hadda waxaa lagu dhisayey lacagtii iyo maalgashigii ay xaqa u lahaayeen dadka reer Somaliland ee markaasi xeebtoodii Berbera ayaa Kismaayo lagu dhisayey iyo markaasi Soomaaliya iyo Xamar lagu dhisayey. Dadkii xaqa u lahaana way ka gaajoonayeen, way ka qatanaayeen. Tabtiiba ilaa iminka u daba socdaan. Wuxuu ku leeyahay wayna ololihii bilownaa, maadaama dhulkii weli waa istaraatiiji buu ku leeyahay, marka waa in hawsha halka kasii wadnaa buu yidhi, oo aynu dowladihii markaas inagu ka kireynaa buu leeyahay, oo aynu magaalooyinkeeni ku horumarinaa. Somaliland hadda cunaha la qabtaa. Markaa Ictisaamay, walaalahanaad ka sheekaysaan iyo waa walaal jacaylkan iyo isku Soomaali baanu nahayda iyo huuhaada aad wadaan, waxaad ogaataan in waxba kama jiraan tahay. Waa loo sheegay markaasi nimanka weli hadda aynu ognahay ee moogtay afarta Ictisaamte kooxahaasi ay ka tirsan ee weli hadda Soomaali waa walaalaheedanta ayna haya iyo lagama go'i kara leh. Waa tiro yaroo kooban, tiradaa kooban ee ayna wareerisay ee garhka inoola soo baxday ha loo sheego. Nimankan ujeedada u socdaan waxa weeyaan Soomaaliya ay ugu dhegan tahay Somaliland, ay u diidayin aqoonsigeeda, waa dekedaa Berbere iyagu inay kireeyaan oo magaalooyinkooga ay ku horumariyaan, dadkana gaajoodaan markaasi oo ay ahaadaan dee dulliga layska haysto. Tabtaasi ayuu ina Geelana aaminsan yahay in dekedaa Berbere ay markaasi xidhanto oo markaa lagu horumariyo Soomaaliya magaalooyinka oo kale, dadkana ay iska ahaadaan dad iska hoos fadhiyo markaasi oo dee adhigaa la iska haysta ah, oo aanay dekeda Berbere iyo dhulkaasi aanay shaqayn oona istaraatiijik noqon. Waayo isna wuxuu aaminsan yahay haddii Berbere shaqayso Jabuuti baa dhimanaysa buu isleeyahay. Odaygaa waxba kusii talax tegi maaye. Horta waxaad ogaataan ujeedada ugu weyn ay Soomaaliya ugu dhegan tahay aqoonsiga Somaliland ay u diidan tahay waa iyagu inay ku noolaadaan oo xeebaheena kireeyaan. Taasi waxaa makhraati ku ah markii Etoobiya heshiiska Somaliland la gashay, waxay lahaayeen gaalaa laga kireynaya, axmaaraa laga kireeyey, unugaale badayada iib maaha. Laakiin markii imika Abi uu Xasan Sheekh wada hadleen, waa kuwii markaa Xamar ku soo dhaweynayay ee lahaayeen Etoobiya iyo Abgaal waa walaalo, Etoobiya maxay, Soomaali waa ilmaadeer, gabayay u sameeyeenba, waa walaalaheen. Inagu marka aynu kareenayna waa xaaraan, marka iyagu kareenayaana waa xalaal. Bal filinkaas caqliyadda reer Somaliland dadku ayaa markay doonayeen shaxda la ciyaaraan. Calaa kulli xaal, ninkan imika wasiirka ah waqtigii dowladdii Farmaajo ka tirsanaa wuxuu inoo caddeeyey markaasi oo uu leeyahay ka kaca fadhiga, mar kale waa inaynu markaa inagu kiraynaa buu leeyahay dekedihii Somaliland oo aynu markaa Maraykanka iyo la macaamilnaa wadamadan buu yidhi, si ay markaa iyagu magaalooyinka ugu horumarsadaan. Dee markaa reer Somaliland intooda badan horta dee dad midaysan bay nahay oo aqoonsiga raadinaya, laakiin Ictisaamtaan u sheegaya fariinta hala gaadhsiiyo nimanka garhka la baxay ee idhahdaa walaalaynu nahay meelaha ka idhahdaa, afarta oday hala gaadhsiiyo. Taa kasoko haddaba waxaan kusoo noqonayaa barnaamijka. Waxaa jirta Ingiriisku iyaguna waxa ay ka hadleen runta tabtaa ninkaas imka u hadlayay ayay xaqiiqdayna taabsiiyeen. Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Maraykanka, waxa uu ka tirsan dowladda Ingiriiska, waxa uu sheegay oo uu yidhi horta Ingiriisku wuu aqoonsanayaa Somaliland, waana khasab, wuxuu ku xigayaa Maraykanka, isku mar baanayna aqoonsanayaan, tabtaasay raacaysaa buu yidhi. Waxa kale uu sheegay in xaasidnimo iyo munaafaqnimo ay Soomaaliya ugu daba dhegan tahay oo u diidan tahay aqoonsi inay dowlad noqoto Somaliland. Wallahi tabtaasuu hadlay, tabtaa imika aan idinla hadlayeen laa waa xaasidnimo waxay noo daba socdaan ayuu xildhibaankana u sheegay. Waxa uu yidhi nimankaasi markii dhowr iyo toban sannadood reer galbeedka lacagtooda ay cuneen, ay markaasi dowlad dhiskii samaysan waayeen, ay ku guuldaraysteen inay dowlad dhistaan.
Ayay iminka doonayaan, buu yidhi, xaasidnimo inay dabada ugu dhegaan aqoonsiga Somaliland oo ay kasoo horjeedaan. Waxaanay leeyihiin halaysla wada burburo ama annagu aanu markaasi go-aan ka gaadhno oo aanu talino xeebaha Somaliland. Barnaamijka daba intaasuu ku dhanyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.